Dad badan waxay dhahaan dad qofka aan wada shaqeyno hadduu dumar yahay, tusaalo kale, booska walaaltinimadu iigu jiraayo inaan maaragtay guur ama sheeko kale ama shukaansi igama maaragtay ha isuguma imaano. Si kale haddaan kugu dhigo, waxaa la arkay adiga iyo Xayaadoo hal mar dhahaya waxa waaye maaragtay xaajigayga iyo xaajiyadayda. Nala wadaag.
Horta waa maas tahay. Aniga horta niyo shalay waxay ahayd waxayna bilaawgeena xaaji xaaji was dhihi jirnay. Waxaasna waxau ahayn wax sheeka ah oo TikTok aan isku qabna ahaan lemaane. Ilaa hadda walaashay waaye, shalan walaashay ahayd.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa saa title kusoo aragteenbo inaan ka hadlo wiilka arkayseyn iyo sidoo kale Xayaat. Wiilkan waxaa la weydiiyey, adiga iyo sidoo kale gabadh la yidhaahdo ma wax xiriir baa idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi maya, waxba nagama dhexeeyaan, ee gabadha ayada ah waa gabadh walaashii ah, islamarkaana jacaylkii iyo sidoo kale nin iyo xaaskiisa waan jiri jirnay. Laalmar horta muuqaalada isla sameeyeen qaar ka mid ah waa kuwana ila daawada.
Anigoo iska daaya xidhiidhba, anigoo iska xoray warkiisa, dib adaa u xoraystay bogayga.
Kan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii Xayaat iyo sidoo kale wiilkan ay isla sameeyeen. Waa sheeko kale. Muuqaalka xiga isagana waa kana iyo hal mar ila daawada.
Tiraasho kala daa naf jacayl sawaabayo sanka ku daloosho.
Okay, waxaan leenayaa muuqaalo tiro badanna way jiraan. Wiilkan wuxuu yidhi gabadhan anigu ma qabin, xiriirna igalama dhexeyn. Si fiican dhegeysta. Wuxuu yidhaahday gabadhan xiriir weliga lama samaysanin, sidoo kale wuxuu yidhi wax guur ah nama dhex marin. Muuqaalada noocaasna waa la sameynayay. Dadka Soomaaliyeed waa ina garaadyaal, wax kastana way arkaan, laakiin anigu waxaan qaadan waayay gabar xiriirkaa la dhexeynin, sidoo kale aadan qabin, in muuqaalo noocan aad la soo duubto. Sidaas ma dhaqankeennib ah? Haddaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaan ahaan jirnay dad dhaqan wanaagsan leh, balse sannadan dambe waxaa soo baxeen waxyaala runtii aan la yaabto in waxaan moodaa dhaqankii aan lahayn laga sii guurayo. Wiilkan maanta ayaa la wareystay, muuqaalkii aan barnaamij ku daafurayna maanta ayaa laga duubay. Intaas waxaa ka sii daran, waxaa jirtay gabadheeda Xayaat in sawirkan ay soo gelisay, islamarkaana wiilka ah ay sheegtay inay xiriir la leedahay. Gabdhahaas maad marka gabar baa la qarxiyaa, gabar baa sidan ah, gabar baa muuqaalkeeda meel la wareejinayaa. Waxaasoo dhan waxaan ogaaday in khiyaaliga noocan oo kaleta ay muuqaalada ku baxaan. Nin adi aan ku qabin inaad isku dhejiso waa xaaraam. Intaa markii laga soo tago, inkastoo dhaqanka haatan uu doorsoomay, haddana waxaad moodaa labada qof markuu xiriir ka dhexeey, at least waxaa la dhihi karaa labada qof xiriir baa ka dhexeey oo isjecel yihiin, oo dadku waa bini-aadan. Haatan waxyaalaha jirtay dunidan sida micnaha fisqinimada ee ugu soo badato waan la soconaa. Waxaan dhihinaa gabadha iyo wiilka intay isjeclaadeen baa xiriir dhex marayo, dabeetna waxaa dhici doontaa kalsooniyo, sidaasaa wax ku bixin waa meesheeda. Laakiin nin xiriirna aan kala dhexaynin, ku qabinna, inaad isku dhejiso oo naaska u saarta xabadka waa qalad aad weyn. Gabadhan hadda kahor waxaa arkay muuqaal ayada ee leeda la wareejinayo. Waxaa laga kaani in micnaha sidan oo kale uu ku habaa laga yaaba oo walaalnimo ay sin meesha sariiraha ula seexan jirtay. Waxaan leeyahay marka, war dadkiinan dhalinyarta ah ee isticmaalaan aalad TikTok ah, kuwiina qaar waxyaalaha samaynaysaan wax wanaagsan maaha. Waa sheeko kale. Waa nin markii xal loo fiiriyo talent leh, hadalku iskuma fiicna oo dad micnaha nin hadal isku fiican yihiin hadal karaa maaha, balse jelitaanku aad ugu fiican yahay. Dunida maanta dadka ugu saameynta badan mise markii la yidhahdo aalad TikTok, ninka ugu followers badan weligiis micnaha muusan hadlin, Talentina wuu la yimaada, hal abuur buu la yimaada. Maanta wuxuu ka mid yahay wiilka la yidhaahdo Qabiil miya xismaan lahaa, I know, waa ninka maanta ugu followers badan weeyaan. Weligiis muuna hadlin, xumaanna weligiis muusa sheegin. Dunida maanta waa laga bartay. Waa kaa maanta filim maanta soo wado oo weliba la filayo in filimka dunida ugu saameynta badnaan noqon doona ninka soo wada weeyaan. Adiguna adigoo gabar ah, dee haddana lagu qabin, mustaqbal qurux badan rajeynayso, maanta geyga Soomaaliyeed meel kasta lagaa garanayo, inaad dad isku dhejiso waa qalad. Ninkaas shalay sirraa la seexanaysay, maanta dii aad naga gadayso in islamarkaana dee walaalkaa u ahay, walaalnimo wax ula jiri jirtay, guurkan aad beenta ka sheegi jirteen, sideebaad qof aan ku qabin u dhihi kartaa way qabaa? Sidee baad u dhihi kartaa guurka meel hebel buu ka dhici rabaa iyo sidan waaye iyo sidan? Waxyaalaha noocaas ayay dadku qaadanayaan. Haddaad inigu micnaha garaadkiina uu yar yahay, waxaan la hadlayaa Xayaad iyo sidoo kale sheeko kale. Haddii iniga garaadkiina uu yar yahay, ma waxaad moodeen dadka Soomaaliyeed dhammaan in garaadkuusaa u yar yahay? Bal su-aashaas iniga ayaan weydiinaya, because iniga waxaad tirahdeen waxaan waa iska jilinaa camal, waa iska jilinayo dadkan qaldaynay baa leedahay. Sidaa beri nili daawan doonaa. Shalay sheeko kale gabadha daawanaysay markuu Xayaad saa oo la dhaqmeeyey, maanta ma gabar guursanaysaa jirtaa? Mise maanta Xayaad markay micnaha wiilkan muuqaalada noocaas ay la sameynaysay, maanta wiil guursanayaa jira? Because shalay waxaa la arkayaa muuqaalada ayadoo wiil sirri la jifto. Maanta nin kastoo xun wuxuu rabaa inuu gabar wanaagsan u guursado. Nimankan muuqaalada idinka dubayaan, arxanka daran, naxariista aan lahayn, islamarkaana daroogada isticmaalayaan, shiishadaha dhuuqayaan, sigaarka iyo qaadka cunayaan, khamriga cabayaan, kalabyada aadayaan, xumaanta iyo zinada samaynayaan. Maanta haddii la weydiiyo, la yidhaahdo yaad guursanaysaa mustaqbalka, wuxuu dhahayaa gabar wanaagsan baan doonayaa. Adiguna maxaa samaynaysaa marka? Adigu marka ma tahay gabadhii wanaagsaneeda la doonayo? Ma tihi, because waa isqabinaysaa, xumaan baa ka sheekeynaysaa, waxaan loo baahnayn baa ka sheekeynaysaa, dhaqankii waa ku ciyaaraysaa. Maanta dhaqankii waa laga tegay. Waxa maanta Xayaad iyo sidoo kale sheeko kale ay inoo ka sheekeynayaan oo ay leeyihiin waa iska dee jilayna, waxan wax dhaqankeena Soomaaliyeed meel oguma jirto. Laakiin dhaqankii waa isbedelay, dadkii waa isbedelay, dad cusub iyo dhaqan cusub baan la imaana. Dowladtii waxa weeyaan maanta Soomaaliya oo keliya baan ku hadlaynaa. Waxaa la rabaa marka runtii qurux badan diintu in la barto way wanaagsan tahay. Ninka iyo sidoo kale gabadha waxyaalaha micnaha dee isku keeni kari iyo waxyaalaha kala fogeyn kari iyo xuduudka u dhexeeya waa in micnaha la bartaa oo aqoonteeda diinta dhankeeda in la fiiriyo, la eego, la aado, aad ba wanaagsan tahay. Balse laakiin adiga waxaa baranin, diinta garanaynin, dhaqankii xag markii loo fiiriyaan garanaynin, inaad wax kas ka sameyso way ku fudaanaysaa. Waana sababahaas dhihi karo maanta waxyaalaha dunida ka jiri iyo faasiqnimadan waa ay fududaysay. Muuqaalkan saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabgeynayaa. Haddii tahay markii waada channelkaa soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kuwanaas markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.